Sagal qurxooney, dhayaha urooney, dhaladii aroos wacan.
Salaamullaahi saaxiibayaal, kusoo dhowaada taariikhda fanaanka Iidle Yare. Hasaatee inta idiin soo gudbin, waan kaaga mahad celinayaa la joogitaankaada channelka. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir si maalin walba wax cusub aan kuugu soo gudbino. Muuqaalkana like inoo dheh si uu gaaro saaxiibo wanaagsan adigoo kale. Mahadsanid. Magaciisu saddexan waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Nuune oo daawada aad u taqaan Iidle Yare. Noloshiisa rasmiga wuxuu kasoo bilaabay meel hoose, isagoo kusoo barbaaray degmada Madiina ee gobolka Banaadir. Hooyadii oo ahayd qofka keliya oo ay nolosha qoyskaasi ku tiirsaneyd ayaa ka shaqayn jirtay iskuul la dhaho Baarbe, kaa way ku gadi jirtay shaah, bajiye iyo waxyaalaha kale ay ardaydu cunaan markii ay kasoo baxaan nusu saacaha iskuulka. Iidle ayaa sheegay inuusan isaga weliga waxba baran, waqti uu yaraan uu caawin jiray hooyadii, maadaama keliguu ahaa wiilka qoyska. Fanaanka ayaa kasoo jeeda qoys danyar ah, kuwa oo la daala dhacayay quutal daruuriga qoyska. Aniga wax ma baran, waayo hooyaday ayaan caawin jiray. Waxaad baran karaysaa markii la dabari karayo nolosha, lana gadi karayo buugta iyo dareyska iskuulka. Hooyo ayaana biilaysay, aabbuu xanuunsanaa, wuxuuna ku tiirsanaa jiray dowladdii hore Soomaaliya, ayuu yidhi Iidle. Fanaanka wuxuu kusoo barbaaray nolol aada u adag. Markii hooyadii geeriyootana wuxuu u tafaxiitay inuu qoyskiisa kafaalo qaado noloshooda, isagoo hardanka noloshana ka bilaabay inuu aado magaalada Boosaaso. Intii uu ku jira daawada socdaalkiisii oo ka bilaabay magaalada Muqdisho ayaa intuusan gaarin Boosaaso wuxuu shaqo kasii bilaabay magaalada Gaalkacyo. Hooyaday markii ay dhimatay waxaan go'aansaday inaan nolosha wax ka bedelo. Aabba ayaa ii duceeyey, laakiin markaan Gaalkacyo gaaray waxaan bilaabay shaqo inaan raadiyo, ayuu yidhi. Intuu shaqada raadinayana wuxuu maqaaxi ku taal Gaalkacyo ka bilaabay shaqo heer hoose ah, isagoona ka noqday shaqaalaha nadaafadda. Balse isla markii biibata ayuu shaqo ka helay, taa uu sheegay inuu ka qaadanayay lacag aada u hooseysa. Fanaanka ayaa intaas usii dheereed in shaqada hoose uu wax walba kala kulmi jiray. Isagoo taasi sharaxayana ayuu yidhi: habeenkii markaan qaadanaya lacagta ayaa liigu dhiibi jiray, islamarkaasna biibatada tixgelin kumaysan. Iidle oo gaaray magaalada Boosaaso ayaa sheegay inuusan hore ka helin shaqo, balse uu habeenkii seexan jiray meelaha bannaanka, kuwa uu ku hoyan jiray markii habeenkii laga rawaxayo. Wuxuu cuni jiray raashinka raadiga ama hambada lasoo reebo hoteelada cunada lagu kariyo. Muddo kadib wuxuu Iidle helay maqaaxi shaah lagu kariyo, taa uu ka shaqayn jiray, lacagna uu ka heli jiray in muddo ah. Hase yeeshee daawadi wixii xilligaa ka dambeeyey waxa uu hagaagtay nolosha. Wuxuu noqday fanaan caan ah, isla markaana Soomaali u idil wada taqaano. Wuxuu sheegay rafaad dheer kadib in habeenkii iminka uu ku shaqeeyo $1000 aroosyada Kenya. Maanta Iidle ayaa u joogta daawade caruur, islamarkaasna noloshoodu la daala dhaco. Sidoo kalena waaba xanuunsanaya xagga burana madaxay kaga taal, iminkana qaliin kusoo maray dalka Turkiga. Dabeecadahan daawada Iidle waa nin dabeecad aada u sareysa leh, islamarkaasna qof waliba la dhaqmi karayo. Sidoo kalena waa fanaan runta ka sheega noloshiisa dhabta ah, dadkana ayaana arrintaa ku jeclaystaa. Daawade, ku mahadsanid la jaanqaadka taariikhda fanaanka Iidle Yare. Haddaad dhammaadka nala soo gaartana, mar kale muuqaalka hilmaamna inaad like dhahdo si dhiirigelin ay noogu noqoto. Maalin walbana inala joog. Mahadsanid.